Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo wasiirka adeega bulshada ee waddanka Kenya, iyadoo xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya UDA ay ku baaqeen inuu iscasilo wasiirkaasi oo ka fallaagoobay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto. Justin Muturi waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Ruto inuu soo afjaro afduubyada iyo dilalka loo geysanayo dadka waxba aan galabsan. Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka deegaanka ayaa waxa uu u soo jeediyey Master Muturi inuu meesha banneeyo, maadaama oo aanu ku faraxsanayn golaha wasiirada ee uu ka midka yahay. Wasiirkani ayaa wiil uu dhalay muddo bilaa afduub loo haystay, laakiin markii dambe la sii daayay isagoo bad qaba, waxaana uu bilaabay inuu mucaarado xukuumadda. Madaxweyne Ruutana weli tallaabo kama qaadin wasiirkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.